Wixii intaa ka dambeeya inaad Amooraa hadlay, Suldaan Saaq baa hadlay, Nimcaan baa hadlay, waxaa hadlay Cabdilaahi Yaraa u dambeeyey. Hadalku anuu ijooga, anaa qaadanaya haddaa leedihi.
Maya, ni cadaaladda marka loo fiirina in adiga hadasho waaye.
Laakiin marka hore ahayd Cabdilaahi intuusan hadlin ka hore ahayd Yubos. Eeg, Cabdilaahi yar intuusan hadlin bay ahayd.
Wiil Daarood may maqle, wiil Daarood may maqle, aniga i dhegeysta. Baashan coins waaye. Ee waxa weye nin walba ninku ka sarreeyo uu hadlayaa. Ilma adeerayaalow, no free aflagaado maaragtay ma jirto. Qof maaragtay nin walbo waxa weeye allahaaga iyo dadkaaga ha ku furtaano, that's it. Hadalku halkaas.
Taa ninka qolkalaa gudoominayay.
Waay, ma ka baxdeen haddaba? Ma ka baxdeen?
Waa ogyahay ninka.
Maya, okay, Amore weydiina marka. Amore, maxaa ku qanacsantay idinka, adiga iyo Sultan Saag?
Horta Suldaan si Suldaan inaad horta hadal.
De Suldaan si ma Suldaan.
Maya, Suldaan hadal.
Maya, fikirka waa lagu siinaa dhulmad waa hadle.
Aniga Suldaan, aniga isku fikradaan nahay. Eeg, maya, adiga Cabdilaahi yar ku hadlay.
Hadee Hadal ma laha.
Hadal ma laha.
Igu hadlaa.
Aad iyo aad.
Cabdilaahi Yar.
Cabdilaahi, eeg, i dhegeyso.
No, no, no.
Ma ideology waa baasha, fikir waay, fikir hawa.
Nin mudgala, mudgala.
Warka Cabdul Suldaan Sago inaad marka hadal.
May, anaa kaa sar, anaaba de.
War ahayd aniga iga sarreynteena tartamayna meesha aniga.
Maya, ma sarreeya weli.
Fiiri. Suldaan Sago inaad horta hadal.
Suldaan Saag iyo
Wixii horta lagu heshiiyo weeye mataqaanaa. Haddii baasha idinka gaartay oo isha coins la isku difaaca oo mataqaanaa coins wax la isku maanta coins iyo lacag iyo xoolo markay noqoto, maanta Hawiye iyo Dir markay noqotana waa idinka badan yihiin oo waa idinkaga adag yihiin. Inaad yaro aad dhamaysto hadalkayga. Suldaan Saago, inaad yaro Maya, Suldaan Saag iyo aniga fiiri, waxa waa la kala fikrad duwan yahay.
Ku dhegeysananay.
Amoor baashu coins waaye.
In lagu heshiiyo wey horta.
Anaa ugu sarreeya, muud.
Waxa in lagu heshiiyo wey.
Cabdullahi, mute ka gal. Ninkan Dhulmaanta hadlaya isaa meesha ku laandheereysan aa ugu sarreeya.
Suldaan Sago.
Mute ka gal.
Mudgala, mudgala.
Yubos dhegeyso.
Maya, okay, hal mar Dhulmaanta fiiri, hal mar, hal daqiiqo waa leedahay, waa hadle. Waxaa rabaa Suldaan Saagna inaan dhegeysto bal horta fikirkaan ah coins ama dadka way iska degayaan, idinka hadlaysiin markaas.
Dhegeysan karo. No, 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 anaa ka sarreeya, anaa hadlaya.
Fiiri, baasha afar waa dee shan qofood maxay tahay Yuboso?
Markaa.
Fiiri, laba qofood, fiiri, laba iyo laba, laakiin anaga ma fiiri saddex qofood, fiiri, isku fikradda Yuboso, that's not impossible.
War muud gal.
Rag fiiri, maanta markay noqoto meeshaan jooga Cabdullaahi Yar iyo Yubos waa wada hadlay.
Mudgal.
Amoro, horta mid baan kuu sheegayaa.
Amoro, coinisaa dhahdeen.
Adaa maamulaye.
Horta aan wada hadalno, aan wada hadalno. Wax waa maxay idinka iskaga ordaysaan horta? Idinka maxay tahay?
Okay. Maya.
Fiiri, okay, mid baan kuu sheegaya horta. Yubusow, raggani waa rag isxifaalaynaya. Awoodda ugu badan ee qolka iyo maamulkiisa inaad horta kow gacantaada ku haysaa.
May, anaa ku hayay, dhegeysta marka waa hiya.
Midda labaad baan kuu sheegaya marka. Midda labaad baan kuu
Ma ha iiri hal mar dhegeysta horta, dhegeysta, dhegeysta, dhegeysta horta, hal mar, hal mar dhegeysta, hal mar dhegeysta, dhegeysta akheere. Nimo waaweyn, nimo waaweyn baa tihiin. Sida rag waaweyn inaa u hadashiin la rabaa. Waxaan rabaa maadaama Cabdulaahi iyo Nimcaan iyo wiilkan Dhulmaanta ay isku fikir yihiin, welina uusan hadlin, haddana isaa ugu sarreeyo. Waxaan rabaa marka inaan labada nin ee ma arkin oo ii sheegay, Amoore iyo Suldaan, inaan weydiiyo: war nimayahow, sidii loo kala sarreeyo ma u hadlaysiin oo ma u fadhiisanaysiin, ma soo iska deganaysiin? Ana war badan ma rabaniyo.
Okay, Suldaan Sago ka hormar, kadibna anaa hadlay inaad.
Suldaan, ay.
Way, ii sii daano hadda waan hadlay. Inaadan anugu qadiyadda lacag kuma doono. Meeshana coins uma soo fadhiisan. Qofku waa inuu soo balansado, yidhaahdo coins igula hadal.
Okay.
Ilaa runtaa dhamaysto hadalka saan u odhanayo aniga laniima. Qofka hadduu aaminsan yahay nafsadiisa, anuu nafsadeedaan kula hadlay. Coins meesha ka socday may jirin, wax dawarsiyo meesha ka socday iyo jaqaf may jirin. Arrintu haddadan waxaad u jeedaaba Cabdullaahi baa meesha fadhiya, Cabdullaahi yoo hadlaya.
Ninka la yidhaahdo Yubos.
Ma de adiga de meeg caadi qaadanaysa, su'aal la ku weydiiye, tabaraaca jooji brother. Ma rabtaa yes or no? Waa balse.
Khudbad ma dhegeysanayno.
Khudbad ma dhegeysan. Hal mar, hal mar dhegeysa. Maya, anaa soo gabagabaynaya.
Waa horta mute gal, horta mute iga geli.
Maya, hal daqiiqo. Ma fadhidaa oo coins ma u hadlaysin? Coins ahaan ma u hadlaysiin oo ma ku laandheereynaysiin?
Waa ogyahay.
Waay, su'aal baan Okay, su'aal baan
Mase waa deganay?
Hayga dejinin, anuu free baan doonaya inaan kula hadlo, anoo ka sarreeya baan rabaa inaan la hadlo yarkan Arab.
weydiinaya. Yubo, su'aal baad i weydiisay, mute iga geli ba ninkan.
Ee waay, tabaraac kala jooji.
Ma fadhida, haa ama maya waa.
Ha iyo maya lewa, ha iyo maya lewa.
Cabdulaahi iyo Dhulbahante iyo Nimcaan baa fadhiye. Annagii Amooraa fadhine, ma saddex iyo laba saddexdooda xitaa kuma gelayna.
Aniga Adaa kula hadlaya.
Weydii iyaga.
Anu Amoorana uma socdo, Cabdilaahina anigu adagoo wiil arabaan rabaa inaan kula
Maya, hadda Nimcaan tartanka maku jiri aan dhahayna, marka baa iska fadhiisanaa marka heshiis.
Inaad riida, inaad riida.
Maya, marka aan hadla de inaad
Nimanka garaadkaa geli korbana waa salaamaya.
Udiba
Inaad horta aan hadalno. Yubos ma maqlaysaa?
Hal mar ma dhul weli dhulmaatay hadalka adaa iskale, waa ku siinaa walaalkayo, waa ku siinaya bal.
Wax yar, wax yar.
Maya, Suldaan iyo Amoora waxaa ku heshiiyaan marka idinka sarti marka waa
Annaga horta wada hadlayno. Horta waxa lagu heshiiyey horta marka Cabdilaahi horta si uu hadlay, ilma adeeraha horta saddex qofood oo isku fikrada horta meesha horta inay soo wada koraan oo annaga aniga ninkaas Suldaasaag ah horta ma ahan. Wiilkaa Dhulbahanta gadaal ka yimid, nin dee mataqaanaa oo ii sheeg dee fikrad usoo kora weye. Fikradiisa horta asaga uu ka hadlaa, fikradiisana ha loo daayo, kadibna hala fasaxo.
Maya, hadduu joogaa inaan rabano inuu joogno.
Maya, haddii rabo inuu joogo de ina adeero fiiri, ina adeero wax yar, ina adeero hadduu rabo inuu joogo, haddii uu rabo inuu hadlo, dhegeyso, haddii rabo inuu coins iyo waxyaabahaas oo mataqaanaa tartan ay noqotona, ina adeero aniga kuma jiro.
Coins ka maayo.
Fiiri, dhegeyso. Meesha anigu ma imaan oo mataqaana waxa weeye dhalinyaro iyo mataqaana waxa weeye meeshaan ana aqoonin inaa GB la tartanno iyo meesha anigu ma soo korin. Ma maqlaysaa?
War ninkan GB maaha niya, waaba
Dhamaysta ma aqaana da, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, magaca Ilaahay caawadaana igu horeyso, Ilaahay samada abuurtaa ku dhaartay, ma maqlaysaa? Laakiin
Okay, ninkii sarreeya hadlayo sida caadiga ah, haddii kale waa iska deganaysid, muudka gala.
Kireysi ay noqoto qolka anaga waa kireysi karnaa. Dhegeyso, haddii qolka kireysi ay noqoto qolka anaga waa kireysi karnaa.
Amoor, Amoor, Amoor,
Okay.
Boso maxaa khaldan?
Amoor, muudgal, Amoor, muudgal.
Aya Cabdullaahi.
Okay, wiil Daaroodow, anigi iyo Nimcaanaa joogno. Ina adeero gacali, maadaama nin dhul bahantaa aad tahay, dadkaani ay gifti dirayaan, waxaan kaa codsanaynaa, waxa laga baqaya adiga waaye. Anaa runta kuu sheegaya, hadalka haddaana been waa GB.
War cid ka baqaysa ma jirto, cid ka baqaysa ma jirto, Cabdullaahi.
Haddaana ka baqay wad.
Cabdullaahi oo
Ninkaa waa la yaqaanaa wallahi.
Wallaahi oo bilaahi tala Cabdullaahi igu horeyso.
War iska fadhi Intaad ubaxa wada, intaad ubaxa qaadaysay baan walaal soo caanbaxay.
Ninkaa weligiis uu joogi jiray.
Aad baasha mala caytamaya de baasha.
Furiinta faraaca jooji.
No, anyway, wareedha war Cabdilaahi Yarow, halkan qadiyad baa lagaga hadlayaa. Anigu coinsna umaan soo fulin. Waxaan rabaa inaan qadiyadda meesha lagaga hadlayo laba kelmadood ka idhaahdo. Amooro. Anigu Hadda muudiga gal.
Okay, ka hadal. Qadiyadda ha ka hadlo.
Inaad muudiga gal, Cabdilaahi Yarow. Halkan anigu umaan soo qabsan coins, umana soo waxaan u soo qabsaday laba kelmadood inaan idhaahdo. Horta waa id islaamaya dhammaantiin.
Aad iyo aad.
Horta meeshan dumarka waxay yidhaahdaan hebel ma aqaano, hebel inuu ibartuu rabaa, hebel. Horta wiilka yar ee ku suuranaya hebel ma aqaano iyo caawa igu horeysaa.
Tabaraaca jooji ee mawduuca toos u gal.
Inaad ardaydeey
May, tabaraaca gal, tabaraaca jooji adi.
Ninka dee maaragtay inaan la hadlo rabaa dee Yubos ana ma rabo.
Maya, dee hadhow baash way naga dheerdheeraanaysaa in hadhow person attack ay noqonaysaa hadhow naga dhaftay.
Muudgal, muudgal quruxay, muudiga gal. Waxaan rabaa haddaba laba qodob inaan ka hadlo. Suldaan Saag baa halkaas soo qabsaday oo wuxuu yidhi anagoo
Cali Xuseen wuxuu dhaha noo firiicay.
Bar muudiga gala. Anoo nin reer Sheekh Saxaaqa baa hadlaya Somaliland.
War ninkan iyo tii taadi ka hadalnay. Waxay Suldaan
War muud galo.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waa sababta aniga aan ka hadlay Suldaan Saag waxay tahay mataqaanaa hadda fikradda waxa meesha looga hadlay arrintaa ha ka hadlay. Waa maxay Suldaan Saag waa taageeranaya inaan jawaabo.
Amoore muud gala, Amoore muud gala, muud gala.
Ha hadlo horta daaya.
Wiilku waa ogolaada inuu hadlo horta.
Amoore muda galaan.
Qolka adaa leh, qolka adaa leh, qolka.
Maya, anaga aamusnaa sugay, muud gala nimayo.
Oo Dhulbaanta wanba uu soo qorayahay. Sheekh Daarood, may maqlaysaa?
Qolka garaadikadi war Yuboso, qolka adaa leh ama qolka si caadi ah u
Mayana.
Mayo, war maamul waa jiraa, bal ado personal attack adoonan aadin mawduucii ka hadal.
Dhulbaanta wana waxa laga hadlayay in adeer arrinta keentay Arrinta laga hadlayay waxa weeye, hortaan ku fahansiin adeer, in yar baan ku update garanaya.
meeshan qadiyad baa laga hadlayay.
Arrinta laga hadlayay waxa weeye ee nimanka Hawiye soo gelisay waxa weeye Hawiye iyo Daarood iyo Isaaq, yacni arrinta iririisimka ee maanta Isaaq uu ku dhawaaqay iyo sababta ka keentay iyo barnaamijka noocaasa weeye.
De waa taan usoo qabsaday Waa taan usoo
Marka waa wax u dhexeeya Daarood, magaca Daarood dadka ku aftirsada, dadka Isaaq ku aftirsada iyo dadka Hawiye ku aftirsada. Kaftanku sababtaasu ku yimid inaadeer kaa faham.
Inaadeer, waa taan usoo qabsaday meesha wareerdhe niyo. Waxna waa wax xaqiiq ah oo la ogyahay, waxna waa wax xifaaltanka social media yaalla. Haddii caawa Amoore wuxuu doono ka hadlo ama Suldaan Saa ka hadlo, ummadda Soomaaliyeed waa istaqaanaa, si fiican baa la isu yaqaanaa. War irirnimada u goyn weyday Miss World inay Hargeysa ka degto, irirnimada u goyn weyday maatadii Hawiye ee ka soo qaxday Yaman inay Berbere ka degto.
War irirnimada u goyn weyday Bilaal Bulshaawi inuu Hargeysa joogo ee maanta shaqaynaysa, anigu horta garan maayo. Anigu waxaan aaminsanahay qadiyadda gobolka Sool taalla inaysan ahayn qadiyad qabyaaladeed. Haddii ay qabyaalad tahay, caawa Cabdirasaaq Teera iyo Maxamed Yuusuf Bakeyle Laascaanood may dhex joogeen. Qabsada qadiyadda gobolka Sool taallaa ma aha qadiyad Daarood leeyahay ee waa qadiyad dadka deegaanka SSC degaa ay leeyihiin, Dhulbahanta leeyahay, Fuqashini leeyahay, ay leeyihiin Warsangeli, cid walboo deegaanka degta ay leedahay. Laba qodob baa la isku hayaa, wax kale la iskuma hayo. Waxaa la isku hayaa annagu waanu xanaaqsannahay oo Soomaali baanu ka go'aynaa, iyo walaalle annagu waa faraxsannahay oo Soomaali ka go'i mayno. Horta inta meesha taallaa waa intaa. Sababta haddaba qabyaaladda keentay anaa idiin sheegay. Sababta qabyaaladda keentay waxa weeye maamulka 31-ka sano jiray reer baa sheegta oo le reerkaasi maalinta la tuujiyana Irir bay noqdaan, Dir bay noqdaan. Halkaasay reere aan xitaa aan weligood waqooyi arag oo Surre iyo Quweys la yidhaahdo ay waxa weeye u gacan qayshadaan. War anu nin Dhulbahanta awaanahay, ninka halkaa saaranna waa Arab. Somaliland halkaa uu u saaran yahay ee uu difaacayo waa kaga sharaf badanahay, waa kaga deegaan badanahay, waa kaga xiniya badanahay, waa kaga maska badanahay. Ninkaas nin reer Sheekh Isxaaqu sheeganaya, ana nin Dhulbahanta abaanahay. Wasiirkii u horreeyey ee arrimaha dibadda noqda aniga adeerkayba iska caslay, adeerkii baana maanta fadhiya. Waxba lama weydiiyo, lalama sheekaysto, waa 0.5 buu ka yahay Hargeysa iyo Somaliland. Hadda ninka noocaasa ee saa Somaliland ugu dulban, aniga intuu halkaa iisoo furiisto inuu i yidhaahdo waxa weeye Irirow, annagu waanu idiin hilinaa laakiin nooma hilisaan. War anigu nin Dhulbahantaabaan. Maanta haddaynu Somaliland ka wada hadallo, walaalle, lagaagana awood badan, lagaagana sharaf badan, haddana adigii noocaa ugu dulmanaa baa qabyaalad.
Diyaaradaa la soo diray yaa la
Waa la kireystay qolka, ma garatay?
Yaa
Qolka waa la kireystay.
Waa la kireystay, waa la kireystay, aad iyo aad.
Waa la kireystay, aad iyo aad.
Maya, wallahi waa
Deji, deji dadka si toosa.
No, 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 no.
Si toosa.
Maya, deji Allah, wallahi ninka hadlaya deji Allah.
Deji, aad iyo aad, ninka hadla deji, aad iyo aad, waa aaday nagu dheeraatay.
Ah, waa la dejinaa, waa la dejinaa.
Deji, deji.
Muud gala.